عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار.
Yaa idinka mida oo maqlay qisadii Imaam Axmed bin Xambal iyo ninkii rootigii sameynayay? Hadday jiraan dad maqlay, Ilaahay waxaa idinka weydiinaya insha Allah inaa idinkuna dabaqdaan oo aad samaysaan oo aragtaan natiijada. Dadka aanan maqlin, dhegeysta dadkii qisada markay maqleen waxay sameeyeen iyo waxay kala kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga, walaalaha, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya maalintiina inay idin qurux badnaato, wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aa ka rabtaan aa ka heshaan. Aan ku sallana marka hore xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidaa kusoo sheegay hordhaca qisada cajiibka ah ee imaamkii weynaa Axmed bin Xambal baa rabaa in insha Allah maanta aan dul istaago, aanan ku dheeraanin. Kadibna dadkii qisadiisa markay maqleen kala baxay miraha, kala baxay maxay aheeday xikmadda, ayaguna dabaqay, khayraadkii ka heleen iyo nimcadii. Insha Allah idinkuna Ilaah subxaana watacaala waxaa idinka rajeynayaa sidaas oo kale inaad la timaadaan rajo weyn ee thiqo kaamil ah. Ilaahi subxaana watacaala wax kastoo aad ka rajeynaysaan uu idiin rumeeyo. Imaamkii weynaa Axmed bin Xambal wuxuu ahaa imaam weyn oo aad Ilaahay subxaana watacaala uga cabsada, oo maxay ahayd, maasha Allah, fahankiisu dheer yahay, xikmadiisu ay badan tahay. Wuxuu ahaa nin wareega oo kolba aado magaalooyin, maxaa la, tuulooyinka. Maalin maalmo ka mid a uu soo baxay ee wuxuu yimaaday magaalo. Magaaladaasayta cidna kamu garanaynin. Ee safarkiisii markuu soo dhammaatay, xilli habeena ayay ku noqotay oo xilli mugdi ah. Muu jeclaysan inuu dad culaysiiyo, uu dhaho marti baan idii ahay ama sii ogeysiiyo. Kadib wuxuu sameeyey habeenkii inuu iska galay masaajidka. Xilligii markii la gaaray ayaa waxaa bilowmatay in masaajidkii la xirayo. Sida la ogsoon yahay, masaajidada waa la xiraa meel kastaba. Ninkii security-ga ahaa ama masaajidka ka shaqaynayay ayaa u yimaaday imaamkan weyn oo maxay iska caabid ah oo yacni iska maxaa la dhahayaa, qof safar soo galay oo xoogaa duruuf ay ka muuqato. Wuxuu yiri, "Masaajidkan xiraya, ka bax." Markaasuu wuxuu yiraahday, "Waxaan rabaa in aan seexdo, meel aan seexdo caawo ma haysto. Masaajidka xilliga la xiraya weeyaane, dhaqso inaa uga baxdid." Kadib wuxuu imaamkii intuu qabtay ayuu si xooga intuu u qabtay ayuu dibadda u saaray ama wuu tuuray. Imaamkii muu jeclaysan inuu dhaho Imaam Axmed bin Xambal baan ahay oo is sifeeyo, uu ninka isku sharaxo, because qof kasta waa macruuf, wuu yaqaanaa. Dabcan waa qasab ninkaaseyto inuu aad u soo dhaweyn lahaa, uu farxi lahaa, uu gurigiisa geyn lahaa ama uu masaajidka u deyn lahaa, laakiin muu jeclaysan. Imaamka wuxuu sameeyey inuu dibadda iska seexdo. Dibadda isagoo jiifa ayaa waxaa arkay ninkan rootiilaha ah oo khabaaska ah. Wuu u yimaaday, wuxuu yiraahdo, sheeqan weyn oo dibadda iska jiifo arka, "Maxaa kugu dhacay?" buu yiri. Wuxuu yiri, "Xalay ayaan xilli dambe soo galay, masaajidkan seexday, waa liga soo saaray, ma haysto meel aan seexda caawa." Wuxuu yiraahday, "Kaale aniga raac, aniga caawa ila joog, aniga ayaa marti ii tahay oo ku karaameynaya." Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey meeshiisii. Sidaa ogsoonahay, qofku markuu shaqeynayo ama rootiilayaasha ama dadka warshadaha ka shaqeeya, dadka way ka horkacaan. Xilli hore ayuu kacay, shaqadiisii ayuu bilaabay inuu cajiimo, inuu googooyo, yacni shaqooyinkiisii ayuu galay. Xilligaa shaqadiisa markuu waday ayuu maanta dhan wuxuu dhahay, "Astaqfirullah, astaqfirullah," aad buu ugu celcelinayey. Imaamkii intuu saa u dhageystay buu yiraahday, "Su-aal aan ku weydiiyey, ilaa intee ayaa xaaladan ku jirtay oo waday?" "Wallaahi muddo dheer," buu yiri. "Haddaba ma ii sheegi kartaa," buu yiri, "mirihii ama thimaarkii aa ka aragtay ma ii sheegi kartaa?" "Haa," buu yiri, "wallaahi wax kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka rajeeyo oo aan ka baryo, ducadan ku ducaysta," buu yiri, "waan hela, ilaa duca ma ahane." "Ducadaas maxay tahay?" buu yiri. Wuxuu yiri, "Ducadaasayta waxay tahay," buu, "inaa Imaam Axmed bin Xambal aanan welin arkin." Imaamkii muxuu yiraahday? "Wallaahi fa ina Allaha saaqa ilayka fa anaa Imaam Axmed bin Xambal. Waxaan Ilaahay ku dhaaranayaa," buu yiri, "Ilaahay lugahaaga ayuu hoostaada i keenay, Aniguna waxaa Imaam Axmed bin Xambal. Maxaa suuraysan kartaan, asxaabay? Bal xilligaa qof dhahay hal duco ayaan Ilaahay ka rajeynaya oo imaamka inaan arko, imaamkiina uu hortaagan yahay ama uu la jiifo, bal maxaa ka rajeynaysaa? Maxaa ka suuraysanaysa? Waa dareemi kartaan. Wallahi ana qisada Imaam Axmed bin Xambal markaan dhageysanayo waan ku celceshadaa, waana ooya, aad ayay ta'thiir ama saameyn bay igu yeelataa. Waatana haddaba dadkii ay qisadaasi ay saameynta ay ku yeelatay oo ayaguna thimaarkooda ama mirahoodii helay. Gabar ayaa ka mida, waxay tiraahday: "Alxamdulilaah, waxaan haysanay," bitir, "aniga zawjkayga saddex awlaad ah. Awlaadda wuxuu Ilaahay siiyey caqli, wuxuu Ilaahay siiyey qurux, wuxuu Ilaahay siiyey," bay tiraahday, "maasha Allah, waxbarasho ay aad wax ugu fahmaan. Mid ka mid ah ayaa waxay tiri si dhaqso ah nooga xanuustay. Wiilkaygaasi dhakhtarkii markaan u geynay, dhakhtarkii wuxuu noo sheegay keliyihiisa inay tuubooyinkii xirmeen, mid ka mida ayba fariisanayso. Naxdin uu naxay aabihii, kana naxsan bay tira natiijadaas uu dhakhtarku u sheegay oo weliba uuna ka shakisan yahay, ayuu wuxuu bilaabay inuu Qur'aanka uu saaro. Aana waxay tiraahday labadeenina aan istiqfaartii aan bilownay. Kadib waxay tiri, alxamdulilaah, waxaan bilownay bay tiri in aan raadino, ay dadkuna noo sheegaan faa'iidada ay leedahay istiqfaarta. Internetka galnay, waxaaba noo soo baxday bay tiri qisadii cajiibka ahayd ee Imaam Axmed bin Xambal iyo wiilkii rootiga dubayay dhex martay. Hooyadii waxay tiri waxaan bilownay ani iyo zawjkaygii maalinteena oo dhan in aan ka dhigano bay tiri istiqfaarta, niyad annagoo Ilaahay ugu dalbayna ilmaheenaasi inuu noogu caafimaado, Ilaahay inuu kurbada nooga qaado, dhibaatadana saaran Ilaahay nooga qaado, quluubtana uu noogu kabo, wiilka yarka ahna Ilaahay caafimaadkiisii u soo celiyay sida iyo si ka fiican. Waxay tiri alxamdulilah, waxa u dhexaysay bay tiri baaritaankii koowaad ilaa baaritaankii labaad 20 ilaa 21 maalmood ayaa u dhexaysay. Xilligaa bay tiri waxaanu ahayd kuwo aad istiqfaarta bay tiri habeen iyo maalin aan wallaahi aan kala joojin, oo waxay tiri markasta oo shaku noo yimaado oo waxay tiri shaydaanku na waswaasiyo oo dhaho istiqfaarta waxba laguma heli karo, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ayaa dhahnaa, annagoo markasta xasuusan bay tiri qowlka Ilaahay inuu yiraahday: "Faqultu astakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara." Suurat Alhuudna uu noogu sheegay: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayuzidkum quwatan ilaa quwatikum." Yacni istiqfaarta waxaa laga qaadaa caafimaad, waxaa laga qaadaa sixa, waxaa laga qaadaa xanuunadoo dhan qofka uga guura. Ilaahay wuxuu qofka siiyaa maxaa weeye quwad iyo wuxuu siiyaa power uu wax kasta uu ku samaysan karo. Annagoo qowlkaas Ilaahay subxaana watacaala aan og ayaan waxay tiraahdaa haddana shaydaanka iska naaraynay. Waxaa yimaaday bay tiraahdaa maalintii wiilka dhakhtarka aan ku celinaynay oo 21 maalmood kadib. Waxay tiri xilligaa waxaa ii yimaaday bay tiri si hooyo kasta u yimaado aad wadna xanuun, waxay tirahdee warwar iyo dhibaato badan, zawjkayga oo iga daran bay tiri oo naxdin xilligaas bay tiraahday aan indhahaba kala qaadaynin. Maalintu maxay noogu bilowmataa, habeenku muxuu noogu dhammaadaa? Naxdin iyo warwar iyo kurba ayuu noogu bilowmaa. Wiilka yara ayaa dhakhtarkii geynay, annagoo waxay tiraahday istiqfaartii aad u wadna oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka mustaqfiriinta ah u ballan qaaday inuu khayr iyo maasha Allah dhibaato oo dhan uu Ilaahay hami iyo qami uu ka suulinayo, niyadeena noogu jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yiraahday: "Man lazima alistiqfaar," qofka istiqfaarta laazima, "jacala Allahu min kulli hamin faraja," dhibaato kasta oo kurbo kastoo qofka haysata faraj ayaa looga furayaa, wa min kulli dayqin makhraja, ciriir kastana meel uu ka baxo ayuu kaga helayaa, wa yarsuqu min xaytu laa yaxtasib, wuxuuna Ilaahay ka arsaaqayaa meel uunan filanayn. Annagu waxay tiri mar kasta aniga zawjkayga aan waxay tiraahday labadeena midba midka kale ayuu xasuusinaya qofkaas markuu shaydaanka u yimaado. Dhakhtarkii waxay tiri waan aadnay, wiilka ayaa waxaa la geeyey bay tiri in la baaray. Kadib waxay tiri natiijada ayaan soo qaadnay, hosbitaalka ayaan keenay. Dhakhtarkii waxay tiri wuxuu u go'aaminayaa inuu qalliin ku sameeyo iyo inuu daawooyin siiyo. Annagoo dibadda saa u fadhina ayaa waxay tiraahday oo sugayna dhakhtarka hadalkiisa ayaa niyadda waxa iga soo dhacday bay tiri oo laba ragcadood maa tukatid. Zawjkii ayaan la hadlay, waxaan ku iraahday waxaan rabaa inaan soo tukado. Isagoo xilligaa kasoo baxay bay tiri laboratoryga Oo aad indhihiisa u guduudan yihiin ayaan waxaan ku iraahday, "Waxaan rabaa inaad soo tukado." Wuxuu yidhi, "Meel lagu tukadaa ma jiro." May, way jiraan oo receptionka gabadha ay fadhido ayaan rabaa inaan kusaa tukado. Waan kacay, waxay tiraahday, waan soo tukaday laba ragcadood. Ilaahay ayaa aad bariyey: "Ilaahu Rabbiyo, waxaan ahay gabar kuu istikfaarsata. Ilaahu Rabbiyo, kuu soonta, kuu salaata oo dhibaato iyo qurun oo dhan aan samaynin. Ilaahu maanta cidlaha i dhigin." Aad ayaan usaa duceeyey. Kadib waxay tiri, waan soo baxay, dhakhtarkii ayaa u nimaadnay. Dhakhtarkii wuxuu noo yiraahday, "Insha Allah maanta waxba la idiima sheegayo, 2 maalmood kadib soo laabta, markaas ayay natiijada soo baxaysaa." Gurigii ayaa aadnay. Waxayba nooga darneyd bay tiri maalintii hore uu dhahay wiilku wuu xanuunsan yahay, maanta oo natiijada aan lasoo saarin warwarkii ayaa nagu sii batay. After 2 days ayaa ku soo laabanay. Intaanan soo laabanin bay tiri, habeenkii oo dhan ani iyo zawjkayga, wallah, waxay tiri, maanu seexan. Istikfaarta ayaan waxaan u wadnay sida biyo la cabo. Kadib after 2 days markaas soo laabanay, dhakhtarkii wuxuu yiri, "Maasha Allah, wiilkii," wuxuu yiraahday, "keliyihiisii iyo tuubooyinkiisii wax intaa in leeg oo ka qaldan wallaahi inayna jirin. Maxaa ku samayseen? Maxaase samayseen?" Waxaan ku niraahnay, waxaan wadnay istikfaarta inta aan kaa maqnayn 2 dayska, istikfaarta aa wadnay. Dhakhtarkii muxuu noogu jawaabay? "Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh." Wuxuu yiraahday, "Waxaa samaysaan Ilaahay u noqda, wiilka u duceeya." Wuxuu yiraahday, "U sadaqa u bixiya. Maanta qalliinkan lacagta ku bixi lahayd," buu yiri, "waa lacag double ah, laakiin maanta free ayuu noqday." Waxaan sameynay bay tiraahday, alxamdulilah, in aan riyo waaweyn inta soo qaadnay aan qalnay oo aan dadkii masaakiinta iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dhan aan u qaybinay, oo qof kasta wixii liwajillaah aan uga farxinay. Allaahuma laka alxamdu. Aawa wiilkii xanuunsnaa bay tiri, oo waxay tiri koomada ku jiray, oo maalin kasta, waxay tiraahday, jirkiisi meel laga daloolinayo oo xididadiisii la waayey. Ilaahay fadligiisa iyo istikfaartii iyo, waxay tiri, tawakalkii aan qaadanay ayuu, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii oo dhan wallaahi after 2 days jirkiisii laga waayey. Maalinta laga bilaabo waxaan ahayn bay tiri kuwo ani iyo zawjkayga istikfaarta la noolaada. Waxay tiri, waxaan nahay dhaqaale xumo aad u daran oo xaaladda, waxay tiri, way nagu adkayd. Annagoo, waxay tiri, qalliinka ka baqayna. Zawjkayga wuxuu go'aansaday shaqadiisa inuu kasoo tago wiilka yarka markuu qalo kadib, because waxna kama helayo, shaqaduna aad ayay culus tahay. Waxay tiri, istikfaartii ayaan weligeen aan sii wadanay. Shaqadiisii ayuu ku noqday, warqad ayuu qoray, wuxuu yiraa, "Ruqso ayaan ka qaadanaya, waana ka tegayaa." Mudiirkii meesha maamulayay intuu qoslay buu yiraahday, "Adigana waxaan kuu diyaarinay in aan shaqada ku dalacsiino, aan kaa dhigno," buu yiraahday, "inaa manager u noqotid qayb farac ama dhinac ka mid a oo shaqada ah, adiguna warqada ruqso ayaa soo qoranaysaa." Waxay tiraahday, wallaahi zawjkii farxaddii darteed ilin ayaa ugu timaatay. Shaqadii ayaa, waxay tiri, la dalacsiiyey. Mushaharkii uu qaadanayay saddex jibbaar ayuu, waxay tiri, ku shaqaynayay. Isla gabadhan ayaa iska leh qisadana. Waxay tiri, aniga waxaa isoo maray, bay tiri, qiso cajiib ah. Waxaa dhacday, bay tiri, markaan istikfaarta laasimay kadib, wiil walaalkay ah 2 sano waan kala aamusnayn. Sababta aan ku kala aamusnaana waxay ahayd, aabbahay wuxuu lahaa, bay tiri, guri weyn oo cajiib ah. Gurigii ayaa rabnaa, bay tiri, inaan iibino oo qof kasta, bay tiri, uu qaato dhaxalkiisa. Wiilkaasi mar kastaba, waxay tiraahday, dhaar ayuu ka maray inuu gurigaa la iibin karaynin. Aabbahay wuxuu ku qancin jiray, "Aabba, gurigana mar buu lacag noqonayaa ee hanaga iibinin." Aabba laakiin wuxuu jeclaa in uu wiilashiisa iyo gabdhihiisa, bay tiri, uu qayb ka siiyo. Arrintii markii in badan intaa socotay, aabba wuxuu go'aansaday, bay tiri, inuu guri kala dhiso oo weliba gurigaasna awlaadda intay tahay oo dhan uu, waxay tiraa, uu leekeysiiyo oo kira laga qaato. Saasaa, waxay tiraa, alxamdulilah systemkeena ahayn, nimco iyo barwaaqo iyo reerkay isaga noolaayeen. Waxay tiri, istikfaartii markaan laasimay kadib oo waxay tiri wiilka yar qalniinkii iga badbaaday ayaa maalin aabba isoo wacay. Wuxuu yiri, "Aabe, waxaan kuu hayaa arrin farxad ah. Wiilkii walaalka ahaa gurigii wuu ogolaaday, waana la iibiyey. Qof kastana, waxay tiri, nasiibkiisii ayuu qaatay. Walaalaha waxay kula jeclaadeen maadaama uu ilmaha yar uu kaa xanuusnaa oo hosbitaal ah ka soo baxday, gurigii markii la iibiyey qaybtoodii in ay mid kasta isugu kaa dardaraan iyo gaari qaaliya kuu iibiyaan."
Oo gaariga adigii awlaadaad iyo zawjkaaguba aad waxa rabtaan aa ku samaysaan, kusii socotaan, kuna soo socotaan, ku adeegataan, meeshaa rabtaan aa ku aadaan. Waxay tiri, wallaahi farxadda gaarigu noocuu yahay iyo walaalahay, waxay tiri, hadiyadda iiga dhigeen, allaahuma laka alxamdu. Ilaahay subxaana watacaala baa wiilkii, waxay tirada, maskaxdiisii qallibay oo ogoleysay, bay tiri, gurigii in la iibiyo. Kii kalena, waxay tiri, qaybna ayagaa degan, qaybna kiraa laga qaataa, laakiin gurigii ah in badan aan ku taamayna, waxay tiri, qof kasta dhexalkiisa uu rabay, waxay tiri, waa la iibiyey. Waxay tiri, ilmihii wuu ii caafimaaday oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii badbaadiyey, waxay tiraa, dakhligii ama lacagtii camaliyadda oo surgeryga lagu galayay, qalliinka, Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Waxay tiri, zawjkaygii miskiinka ahaa ee shaqo la'aanta ahaa, waxay tiri, isagoo shaqadii ka tegay oo khaatiyaan ka taagan oo lacagna aan ka helayn, inuu maamulihii u yeeray oo qayb dhan uu uga dhigay, bay tiraahday, manager. Intaasoo dhan, waxay tiri, waxaan ku heray miraha istiqfaarta. Allahuma laka alxamdu. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa qisadaas inaad ka faa'iidaan, idinkuna sida ay si ka badan aa samaysaan oo waqtiyadiina istiqfaarta, xawqalada, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, Suuratulbaqara aad dikri ku xustaan, aad ku dhammaysaan, umuur kasta aa idinku rabtaana waa helaysaan, idinkoo sariirtiina iska jiifa, idinkoo fadhigiina fadhiya, idinkoo cagihiina isku dul saaran yihiin sida gabadhaas ayaa guri iyo gaari iyo shaqo iyo lacag, wax kasta aa helaysaan biidnillaah. Kama warwareysid inaad dhahdo qof hebelo wax iisoo dir, maanta waxbaa dhinacayga leecsan, maanta waa xanuunsanahay. Aad telefoonada un kor aa u haysida, kolba lambar aa sugtid, waa ka maarmaysaa insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay gacmaha noo buuxiyo, arsaaqad Ilaahay ballaaran hana siiyo, istiqfaarta Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeenii buuxsamay ee malaa'igta nagu qorayaan Ilaahay subxaana watacaala ha nooga tartaro insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddaa hore ila joogtay, channelka xaqiisa siiya, like-ta igu caawiya. Haddaa igu cusub tahayna, fadlanna baro waxaan ka hadalno iyo qisooyinkeena, nagu saagal markasta positive way, adigoo anshaxa channelka ilaalinaya. Kadib subscribe-ta noo saar. Asxaabteeda qaaliga ah ee muxtarimiinta, meel kasta aad joogtaan, Ilaah subxaana watacaala waxaa idinka rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Inta qisooyin kale idiin soo diyaarin, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaaniillah.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه.